بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Casharkan waa casharkii ugu horeeyey aan baranayno softwarekeena ama QuickBooks Online ayuu noo noqonayaa. Casharkan hadduu ilaa yidhaahdo waxaan ku baranaynaa sidee account cusub loogu samaystaa QuickBookska, gaar ahaan qeybta online-ka. Kii hore desktop hore oo soo baratay, qeybtan waxaan ku baranaynaa hadduu ilaa yidhaahdo marka online-ka sidee account cusub ama company cusub aan ugu furanayna. Haddaba waxaan booqanaynaa meeshii aan ka samaysan lahayn. Waxaan qoraynaa magaca ah QuickBooks Online ayaan qoraynaa. Online intaa markaa qorno, waxaan leenahay enter. Waxaan booqanaynaa marka website-kooda oo kan u horey noqonayo oo ah Intuit ama Account Software and Solution Intuit QuickBooks Global ah ku qoran. Kan ayaa booqanaysaa. Kan markaa ku dhufatid, waxaa soo aadaysaa qeybtan hoose. Pagekan waa pagekii shirkadda QuickBookska ama websitekeeda ayuu noqonayaa hadduu ila yiraahdo. Marka waxaan soo aadaynaa, maadaama anaga courseka online ahaan lacag inaan ku bixin aanan rabin, mid free trial iska isticmaalaynaa, laakiin haddii shirkad aa u shaqeynaysid islamarkaana lacag haysatid, waa gadan kartaa. Marka qeybtan dhan wuxuu noqonayaa layoutka pageka shirkadda ayuu noqonayaa. Wixii dhan meeshay ku dhammaystiran yihiin, xogteeda kale hadaa u baahan tahay. Aniga waxaa iska isticmaalaynaa marka qeybtan ayaa usoo laabanaya oo free trialka ah. Marka laba qeyb waaye: mar waa iibsan kartaa, marna waxaa isticmaali kartaa free trialka. Haddaba waxaan ku dhufanaynaa marka free trialka oo 30 cisho ama 30 maalin ama iska hal bil ayaan ku dhufanaynaa. Kaas ayaan courseka ku diraasaynayna. Start free ayaan leenahay, intuuna keeni doonaa. Marka si dhowr qeyb u kala baxaa, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, Simple Start mida, Essential mida iyo Plus iyo Advanced. Waa bundleska uu leeyahay waaye. Marka anaga waxaa isticmaalaynaa midkan advancedka. Midba mid kale waxbuu ugu duwan yahay, oo midkan Simple Startiga waxyaabo qaar oo advancedka aan laga helayn oo u wada dhamaystirnayna jiro. Marka anaga intaan u baahnin, waxaa iska isticmaalaynaa midka advancedka oo wax kastay u dhammaystiran yihiin oo dhacdooyinka shirkadda intaba aan ku qabsan karno. Kaas ayaan isticmaalaynaa. Marka kaas marka advancedka ay maatid, qeybta hoose ayaad ku dhufanaysaa oo ah Start Free 30 Day Trial. Kan ayaan ku dhufanaynaa. Markaan ku dhufano kadib, waxaan leenahay continue. Hadda saa ujeedid, wax lacag aan laga rabo malaha. Intaan waa isticmaali karnaa, income statementidii ama expensedii, dhacdooyinka la xiriiray waa isticmaali karnaa, customerskii, bangiyadii intaba. Marka waxaan leenahay continue ayaan leenahay, continue ayaan leenahay. Continue markaan dhaha, marka wuxuu ii keenayaa in xoogii accountkii cusub aan samaysan lahay la xiriiro. Meeshan waxaa gelinaysaa emailkaaga. Mar walba waxaa muhiim ah emailka markaas aad ku sameysanaysid inuu ku kacsan yahay. Ani hadda midkaana ii kacsan oo Maxamed Alghazali ah, kaasaan ku hagaagsanaya. Marka meeshan waxaa gelinaysaa emailkaaga oo yaro soo dhaweeyo si aan loo wada arko. Meeshan waxaan gelinaynaa emailka ayaan gelinaynaa, emailkiini ayaan gelinaynaa. Ani hadda waa alghazali moxamed 90@gmail.com uu yahay. And then meeshan magacaagaa gelinaysaa. Magacayga waa Moxamed Ibrahim. Qaybta last nameka waxaan leeyahay Dhure, Maxamed Ibrahim Dhure. Okay, meeshan waxaa gashanaysaa passwordkaaga, laakiin passwordkaaga waa inuu ka kooban yahay waxyaabahan soo socda. Eight characteristics waa inuu ka kooban yahay, waa upper case iyo lower case, xuruufaha waa inay isugu jiraan, xuruufo waaweyn, xuruufo yaryar waa inay yihiin. Isla passwordkaaga inuu number ku jiro waaye, symbol sumad uu ku jiro. Ani hadda password aan sameysanaya. Marka adi mar walba password aad gelinaysid, waa intaas ay u dhammaystiran. Waa inuu eight character ama in ka badan uu yahay, laakiin saddexdan shardi waa inuu kulansadaa: upper case iyo lower case, xuruufaha waa inay noqdaan, number waa inuu ku jira, symbol waa inuu ku jira. Ani hadda waxaan leeyahay keyga ayaan gashanayaa, keyga ayaan gashanayaa, adna kaaga saas u gasho. Halkaas hadda anima u baahni inaan ku tuso. Hoosaan soo aadayaa, numberka ayaan gelinaysaa. Meeshaan waa recommended, numberka waa inaad gelisid, muhiim waaye: 252 619 130 729. Intaas markaa u dhamaystirtid, waxaa leedahay start your free 30 day trial. Marka waxaa u baahan tahay emailka inaad gelisid, magacaaga, first nameka iyo last nameka inaad gelisid, passwordkaaga, laakiin saddexdaas waa inuu ka koobnaado. Ardada meelahana badanaa dhibo: upper case, lower case, number, symbol waa inuu ka kooban yahay. Numberkan waa inaa gelisaa. Then waxaan leeyahay start. Start ayaan ku dhufanaya. Start free trial markaan ku dhufto, marka Haddii Chromekaaga saas ugu save garaysaneyd, ku save garayso ku leeyahay. Ani hadda sidaas u daa ayaan leeyahay, sidaas u daa. Okay, sii wadaa shaqadii. Waxaa kaloo muhiima internet xawaaro leh waa inaa haysataa. Sidoo kale internetkaagu waa inuu yahay mid xawaaro leh. Hadda marka uu noo soo kicinayaa, soo dhaweyn waxbuu noo sameyn doonaa oo uuna dhahayo QuickBookska kusoo dhawaada qeybta online-ka. Soo dhaweyn ayuu noo sameynayaa, saa ujeedid. Okay, internetkaaga xawaarihiis waa inuu fiican yahay kana. Marka welcome. Okay, aan sii bilaawno marka information kale company aan sii dhamaystirno. Get started sii bilaabaynaa. Marka intaas markaa buuxisid, meeshaan get started ay ku qoran tahay hadda half yar ka bilaab. Intaan markaa buuxisid, company ku abuurmi doonaa. Meeshan waxaa gelinaysaa companygaaga magaciisa ayaa gelinaysaa. Companyga magaciisa ani waxaan leeyahay Waayo Arag, Waayo Arag, sorry, Waayo Arag Business Trading, Waayo Arag Business Trading Company ayaan leeyahay, Waayo Arag Business Trading Company. Intaa kadib next waa sii wadaynaa. Meeshan waxaan dooranaynaa industryga, shirkadda industrygeeda. Sida hore QuickBook Desktopka aad soo baratay, markii la abuura industry waxbaa la dooranayay. Marka industry ayaa dooranaysaa. Aniga hadda waxaan leenahay waa wholesale trade, wholesale trade ama shirkadaada waxay tahay waa iska sii dooran kartaa. Haddii manufacturing ay ka shaqeyso, whatever markaas shirkadaada ay ka shaqeyso, haddii administrative and support service, waxyaaba maamulka wax la xiriira, haddii education and training ay ka shaqeyso, haddii farming, beeri wax noocaas ay ka shaqeyso, haddii financial service ay qabato, haddii caafimaad ay ka shaqeyso, habda wixii markaas adiga kula habboon ayaa dooranaysaa. Ani hadda waxaan leeyahay waa wholesale trade ayaan leeyahay, wholesale trade. Okay, meeshaan waxaad dooranaysaa nooca ganacsiga uu yahay, business typekii waaye, sole trader miya, partnership miya, corporation miya, charity association miya, intii midkuu yahay ayaa dooranaysaa. Partnership ka dooranaynaa. And then intaas markaan dhameyno, next ayaan leenahay. Qaybtaas sare haddaa aragtid wuu sii socda, kulama step aad dhamaystirtid wuu sii dhamaystirmaya. Okay, adi rolekaaga maxaa waaye? Marka adiga hadii companyga abuuraayo, rolekaaga maxaa waaye? Haddii owner aad tahay ama partner aad tahay, waa sheegi kartaa. Haddii shaqaale aad tahay, haddii bookkeeper aad tahay, haddii accountant aad tahay. Ani marka accountantigaas ka dooranaya, waxaan leeyahay shirkad xisaabiyeeda ahay. How many employees aa haysatiin? 2 to 5, 6, 9, 10, 24, 25, 50. Haddaba marka inta shaqaale shirkadda ay joogto ayaa sii dooranaysa. Ani waxaan leeyahay 10 24 aan leeyahay, 10 ilaa 24 shaqaale aad joogto ayaan leeyahay. Okay, kadib waxaan leeyahay next. Hadhow haddii dashboardkaaga iyo meelahaas gudaha aa gashid, kuwaan kee kusoo horumarinaa camal ayuu leeyahay. Ma profit statement yaan soo horumarinaa ama invoiceka ayaan soo horumarinaa? Marka intaas waxaa sameynaysaa, waxaan leenahay profitka noo soo horumari, profitka, do this first, profitka noo soo horumari. Intaas kadib bank account ku xiruna leeyahay, oo bank account haddaa isticmaashid linkii waxaas ku xiro. Aniga hadda waxaas ma sameyn karno, oo bank account markii online aan loogu xirayo waxay u baahan yihiin access kale, waxyaabo kale lasoo sameeyo. Then waxaa iska leenahay skip for now ayaan dhahaynaa. Skip for now markaan ku dhufto, meelaha kale oo laga arki karo barnaamijkan, haddii App Storeka iyo Google Storeka iyo meelahaas application la xiriira camal, snap and save receipt from anyway, waxyaabaha lacagaha ku qaban kartid camal waaye. Hadhow waxaan iska leenahay hadday u baahan tahay skip for now waa dhehaysaa ama next waa dhihi kartaa. Skip for now naga dheh. Intaan kan waa invoicekii la xiriiraa, skip for now naga dheh. QuickBooka maxaa rabtaa inuu kuu qabto? Waxyaabahan dhan aan rabnaa in invoicekii aan sameyn karno, in lacaga aan qaban karno, in VATkii, canshuurtii aan isku track gareyn karno, aan isku dalici karno, inventoryga inaan ku maamuli karno, billska inaan ku maamuli karno, saleska inaan ku maamuli karno. Marka intaan baa u baahana inuu noo qabto. Next ayaan sii dhahaynaa. Okay, hadda wuu sii dhamaystirayaa. Marka intaas information markaa dhameysid, softwareka ayuu noo soo dhamaystirayaa, and then let's go. Okay, hadda wuxuu noo soo kicinayaa marka companyga ayuu noo soo kicinayaa waanu noo abuuray. Hadda companyga noo abuuran, companygaas ayuu noqonayaa. Marka muuqaalkan waxaan ku baranaynay sida companygaas iyo intaba loo abuuro, and then wixii intaa ka dambeeya, hadduu ila yiraahdo, waxaan arkaynaa marka Sida logodii ganacsigii kambanigii wax loogu bedeli lahaa, logodii loogu soo dari lahaa, haddii Outlookkan ama dashboardkan qeybtan ah oo shortcutidii ah haddaan wax ka bedeli karno, inaan wax ka bedelno ayaan arki doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Marka casharkan meesha kusoo gabagabeynaya. Casharkan waxaan ku baranaynay, waxaan ku yirahdaa ishe, qaabka kambani cusub loo abuurayo ama account loogu sameysanayo qeybta online-ka ah. Casharkan meesha kusoo gabagabeynaya. Subxaanaka Allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.